Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, ayaa safar shaqo ku tegay deegaamada degmada Go'da Weyn, isagoo agaasimuhu halkaasi ka dhagax dhigay balli qaadi doonaa 216,000 oo foosto. Agaasimaha guud oo madashaasi dhagax dhiga khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay sida ay xukuumad ahaan heegan ugu yihiin in ay wax ka qabtaan baahiyaha biyaha ee dalka. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa degmada Go'da Weyn iyo deegaankii Gacan Libaax ee caanka ahaa. Waxaanu halkan u nimid hawl shaqo iyadoo maalin Jimcaha ay tahay. Aniga iyo wafdigeyga oo injineero culumta biyaha bartay ah ayaa halkan maanta u nimi howlo shaqo. Waxaanu ka dhagax dhigaynaa laba mashruuc oo waaweyn, oo mid yahay balli ballaadhan oo aanu rajaynayno inuu magaalada ku filnaado. Sida injineeradu qiyaasayaan, balligaasi wuxuu qaadayaa 216,000 oo foosto balli qaadaya weeyaan, haddii Ilaahay idmo marka uu dhammaado. Waxaanu ku rajo weynahay inuu si dhaqsaa u bilaabmi doono, si dhaqsaana u dhammaan doono. Deegaankani wuxuu ahaa deegaan oomana ah oo wakhtiyada jiilaalka iyo wakhtiyada marka laga tago wakhtiga barwaaqada ah inta kale biyaha looga doono meelo fogfog, 30 kilomitir iyo wax ka badan ayay booyaduhu uga soo dhaamiyaan. Waa dhul adag oo buura ah oo ay adag tahay gaadhigu inuu biyo la maro. Maanta arrintaas iyada oo xukuumadda Somaliland ka jawaabaysa, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan u nimi inaan dhagax dhigno balligaas iyo ceel meel Sarufadhi la yidhaahdo ku yaalla oo iyaduna magaalada aan wax badan ka fogeyn oo isaguna kabi doona biyaha balligan. Labadaa mashruuc baanu dhagax dhigaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan mashaariic guulaysta.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Go'da Weyn iyo xogayaha degmada oo madashaasi hadal ka jeediyay ayaa u mahadnaqay wasaaradda biyaha sida ay u soo gaarsiiyeen ceelkan ee bulshadu ay baahida weyn u qabtay.
Maanta waxaanu joognaa degmadii Godaweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaa maanta halkan hawl shaqo oo nugu yimi agaasimihii guud iyo agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo tiim injineer ah oo la socda. Halkan oo agaasimaha guud uu maanta ka dhex dhigi doono dhaam weyn oo ay ka cabbi doonto magaalada degmada Godaweyn oo in badan oo mana ahayd. Dhaamkaasi waa 120 mitir iyo 120 mitir oo balastig la dhigi doono, magaaladana la geyn doono biyaha, maxaa ahayday, beeb line loo xidhi doono si ay uga cabto magaaladu qasabado. Ilaahay mahaddii, in badan bay degmadana oomana ahayd. May noo suuro gelin riig hore oonu keennay in lagu guulaysto inuu biyo soo saaro. Dhaamam hore oo maxaa ahayday laga qoday may noqonin sidii lagu talagalay in lagu intifaacsado, oo bagcadda ay ku yaallaan ayaa saamixi weyday inuu noqdo biyo ku filan magaaladii oo intifaacsata.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahadnaqaynaa baaqayagii ahaa biyaanu u baahanay inuu markiiba laga soo jawaabo, iyagoo agaasimaha iyo wasiirkuna ku shaqaynaya siyaasaddii madaxweynaha.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.